Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogtii u dambeysay iyo shir jaraa'id ay qabteen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Garowe, ayaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Xogtaydii saaka aan idinla wadaagay waxa ay ku saabsaneed hub laga soo dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood oo lagu qabtay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. War cusub ayaa ka soo kordhay xogtii aan idiin sheegay, war kale oo muhiima ayaa ka daba yimi. Haddaba waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago saraakiisha oo ku dhawaaqday hubka ay gacanta ku dhigeen, nimanka ay qabteen iyo weliba cidda ay sida tooska ah ugala soo baxsadeen hubka. Inta aynaan u gudagelin, halkani waa Sool Channel. Haddii aad ku cusub tahay walaal, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaadta ama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 14-ka bisha labaad 2026-ka. Inta aynan xogaha kale oo dhan u gudagelin, bal marka koowaad aynu wada daawanno saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe.
Saddex baan ka qabanay, saddex qori aka waa qabanay, qoriga dhishika waa qabanay, iyagana waa xiran yihiin. Labaa fakatay oo xabada sayska dhayo baaska furaysay, labadaasna waa la garanaya, iyagana waa la soo qoranaya. Laba garaad oo ku kala cadaynaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye garaadka ay ka soo dhaceen.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Maanta xogtaydii horena waxaan idinku sheegay in saraakiisha laamaha ammaanku ay saacadaha soo socda hadli doonaan, welibana information dheeriyana ay ka bixin doonaan. Ugu dambeyn waa kuwan aad ila daawateen saraakiisha, wayna hadleen. Xogtii oo dhammaystiranna waxaan filayaa inaad si toosa aada u daawateen. Waa marka koowaade, waxay sheegeen inay hubkii ay gacanta ay ku hayaan, waxay sheegeen in nimankii ay gacanta ay ku hayaan, waxay sheegeen hubka cidda lagala soo baxsaday ama laga soo xadayba, iyagana si toosa ayay u sheegeen. Haddaba aynu kala qaadqaadno. Hubka la soo dhacay waa qori dhashiika ah ama qori cabdibilo ah, waa baabuurtan cabdibilayaasha welibana lagu xidho qoryaha dhashiika ah. Qorigaas oo laga soo dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Gaar ahaan waxay sii sheegeen in garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu iska lahaa qorigaas dhashiika ah. Gacanta ayaa lagu dhigay. Saddex qori oo AK-47na iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Saddexdii nin ee soo dhacdayna iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, walowba ay dagaalameen. Ugu dambeynse ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen inay gacanta intaba ay ku hayaan. Hubkii la soo dhacay gacanta ayaa lagu hayaa. Nimankii soo dhacay ee saddexda nin ahaa isla iyagiina gacanta ayaa lagu hayaa oo ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Waa marka koowaade, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, waan bogaadinayaa. Shaqo culus oo cajiiba runtii ayay qabteen. Arrintaana waxay ku caddaynaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladaha deriska ah, waa Puntland iyo weliba Waqooyi Bari. Isla markiiba ay la soo baxsadeen, waxaa si toosa loola soo xidhiidhay ciidamada laamaha ammaanka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Iyaguna maba aysan sii dahdaahine, isla horay ayay ka howlgaleen ilaa ay markii dambe ay gacanta ku soo dhigeen. Welibana si yar oo fudud ayaa lagu qabtay, sida taliyuhu uu sheegayba. Waxaa lagu qabtay in niman dharcada la diray, isla markiibana ay xogta soo heleen. Waxa ay ku caddaynaysaa taasina tababarka ay qabaan ciidamada dharcadka ah ee dowladda Puntland. Markii ay soo ogaadeen.
Isla markiiba taleefanka ayay si toosa taliyaha ugu soo dhufteen. Isla ciidamada gurmadka degdega ah ayaa markiiba gaadhay halkaas oo gacanta ku soo dhigay gaadhigii, saddex qori oo AK-47 iyo weliba saddexdii ninba. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka dowladda Puntland in maxkamad lasoo taagi doono, hubkana dib loogu celin doono caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, gaar ahaan xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo markii horeba hubka isaga lagala soo goostay ama lagala soo baxsadayba. Qaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ayaa u mahad celiyey ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, welibana sheegay inay shaqo culus oo wanaagsan ay qabteen, ayna tahay in bilad sharaf lagu siiyo. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay tababarka ay qabaan ciidamada laamaha ammaanka noocyadooda kala duwan, haddii ay tahay boolis, haddii ay tahay gurmadka degdega, haddii ay tahay kuwa dharcadka, iyo weliba qodobka labaad oo ah sida ay markiiba uga howlgelayaan howlaha oo ay gacanta ugu soo dhigayaan dhagarqabayaasha, gacan ku-dhiiglayaasha, daroogistayaasha iyo weliba kuwa maandooriyaha sidii ay doonaanba u soo geliyaan magaalooyinka. Haddaba saddexda nin ayaa la sheegay in ay gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka, welibana maxkamadda si toosa loo soo taagi doono, iyada oo weliba lagu eedeynayo inay soo dhaceen oo weliba magaalo aan ahayn Garowe iyo dad kale aan ahayn dadka reer Puntland ay ka soo dhaceen hub iyo gaadiidba, sababtoo ah qoriga gaadhibuu ku xidhan yahay, isla gaadhigii iyo qorigiiba way la soo baxsadeen. Waa laba khasaaro, waa qorigii iyo gaadhigii oo uu ku xidhnaa Cabdibilaha, labadiiba way isla soo kaxaysteen. Waana sababta keentay inay ciidamadu ay markiiba ay ka howlgalaan, welibana gacanta lagu soo dhigo. Waa tahay, waxaan filayaa inaad xogta aad ila dhammaysteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Dad ayaa jira nafis ka raadinaya, welibana nafisku wuu isdhaamaa. Waxay ka raadinayaan nafis munaafaqadnimo ayay si toosa uga raadinayaan, waana sababta keentay inay marba dhinac ay ka soo rogaan, marba dhinac ay ka soo wareegaan. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waa sidaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.